Maqal arag suuban, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Goosgooska Wararka. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Hirka Xogaha iyo Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Raaskamboni iyo dagaalkii ka dhacay Arbacadii aynu kasoo gudubnay. Kenya dagaalkaasi markii uu dhacay kadib waxaa ku jabay ciidan badan oo xoogga dalka ah oo isku dhiibay dowladda Kenya, hubkoodana tuuray. Dowladda Kenya ciidan badan ayay soo dhooftay xadka ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ismaamulka Laamo. Sidoo kale warar dheeraada ayaa ka soo baxaya. Axmed Madoobe ma dhiibi doonaa hubkii ciidanka uu la qabtay, mise waa uu qaadan doonaa maamulkiisa hubka ciidanka dowladda Soomaaliya ay wateen? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigeynaa. Wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya maxkamadaha Al-Shabaab ay tagaan, islamarkaana dalka Soomaaliya dabadhilifka aad uu ugu badan yahay. Isaga oo aad u qiiraysan ayaa xaalado siyaasadeed oo dalka ka jira uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha. Maxaa ka jira in 800 ay ka badan yihiin ciidamada dhinaca Kenya u goostay iyo warar kala duwan oo warbaahinta maxalliga ah ee Kenya ay qaadaadhigayaan ayaan halkan ku eegaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyana shirar xasaasi ayuu la leeyahay taliyayaasha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana go'aan rasmi ah laga qaadan doonaa tallaabadii ciidanka Axmed Madoobe ay ku laayeen, qaarna ay gacanta ugu soo dhigeen, qaarna ay ku khasbeen in Kenya ay u baxsadaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugnaa Raas Kamboni. Qodobadaas ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Soo dhawaadayaan idin leeyahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. 11-kii bishan dagaal xooggan oo ka dhacay Raaskamboni subax hore bilowday ilaa iyo casirliiqiina laysla gaaray, oo ciidankii dowladda ee halkaasi ku sugnaa lagu jebiyey, ciidanka Jubbaland ay ku jebiyeen. Waxaa dhacday in boqolaal ka mid a ciidankii xoogga dalka ee laga soo daabulay magaalada Muqdisho ay u baxsadaan dhinaca xuduudda Kenya, gaar ahaan dhinaca ismaamulka Laamu oo saaran deegaankii dirirtu ay ka dhacday. Saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay Xasan Ciraaqi iyo askar badan ayaana halkaasi u baxsaday kadib markii ay ku jahwareereen xaaladda, islamarkaana dantu ay ku kaliftay dhinaca dowladda Kenya inay isku dhiibaan. Dowladda Kenya war ay soo saartay waxay ku sheegtay 600 oo askari in ay isku soo dhiibeen, islamarkaana saraakiil ay ku jiraan. Muuqaalo saacadihii ugu dambeeyey lagu arkayey baraha bulshada waxaa lagu arkayey taliya Xasan Ciraaqi iyo askar kale oo dareeskooda xiran, aad u labisan, islamarkaana halkaasi taagan oo leh "Weli waxaan joognaa Raaskamboni." Laakiin warar kale oo isla warbaahinta Kenya qaarkood ay daabacayaan waxay ku sheegayaan 900 oo askari inay ka badan yihiin tirada askarta dowladda Kenya isku soo dhiibay ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, sida ciidanka NISA, ciidanka Haramcad iyo ciidanka iyagu Gorgorka loo yaqaano. Sidoo kale askarta iyo saraakiisha baxsaday waxaa ka mid ah oo Kenya isku dhiibay ciidanka Ilaalo Qaran. Arrintan qof kasta oo Soomaali ah aad bay u xanuunjinaysaa, waxaana dadka qaar ay ku taliyeen haddiiba dhacdadan oo kale ay og yihiin ciidamada dowladda iyo saraakiishooda inay kusoo wajahan tahay, inay ahayd in Jubbaland ay isku dhiibaan, sababtoo ah ciidankii iyo saraakiishii Jubbaland isku dhiibay Muqdisho ayay joogaan maanta, wax dhibaato ah oo haystana ma laha. Sidaa daraaddeed in Kenya ay isku dhiibaan, hubka ay tuuraan, sawiro laga qaado, bogga kooxda la dagaalanka argagixisada ama ciidanka la dagaalanka argagixisada ee Kenyana in lagu daabaco, inay tahay mid muujinaysa in halkaasi ijaafo xooggan ay kala kulmeen ciidanka xoogga dalka oo simcaddooda hoos ay u dhacday. Ciidankan waa qaar ka mid a ciidamada ugu tababarka wanaagsan xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda Soomaaliya arrintan fadeexad weyn ayay kala kulmaysaa, inkastoo ilaa iyo maanta qof loo ciqaabay, qof shaqada looga eriyey iyo qof loo ballan qaaday in maxkamad la horgeyn doono uusan jirin. Wararka kale ee soo baxaya daawadayaal waxaa qayb ka ah in la sheegayo, aadna loo hadalhayo, in markaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dadku ay iska weydiinayaan hubkii uu ku soo qabtay ciidamadii intooda badan la geeyey magaalada Muqdisho halkee ayuu aadi doonaa? Ma gacanta Jubbaland ayuu ku jiri doonaa hubkan, mise dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareejin doonaa? Isla su-aashan waxaan weydiinay saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ee si gaar ahaaneed gacanta ugu hayay, welina ku haya saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga ee lagu soo qabtay dagaalkii Raaskamboni. Qaarkood waxay sheegeen in go'aanka ugu dambeeya uu leeyahay madaxweynaha Jubbaland, laakiin madaxweynaha Jubbaland mar kasta uu yahay shakhsi u arkaya ciidankii gacanta lagu dhigay iyo saraakiishoodaba inay yihiin kuwo dembi la'aan ah oo wax dembi aan lahayn, dembigana uu madaxweyne Axmed Madoobe dusha ka saarayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyayaashii ciidamadan soo diray.
Sidaa daraaddeed waxaa macquula ayay leeyihiin taliyayaashan, ma hubaan ayaga xataa, in hubkan lagu wareejiyo taliska SNA ee Danab ama talisyada kale ee 43aad ee xoogga dalka ee Jubbaland jooga, si ay hubkan ula wareegaan islamarkaana magaalada Muqdisho u geeyaan. 83 askari ayaa Jubbaland ay ku celisay magaalada Muqdisho. Hal diyaarad ayaa 30 qaaday, halka diyaaradda kale 53 askari ay qaaday. Dhammaantoodna rayid ayay ahaayeen ama sacbooley ayay ahaayeen. Sidaa daraaddeed Jubbaland in hubkan ay wareejin doonto ayaa muuqata. Saraakiisha iyo madaxda Jubbalandna waxay ka midaysan yihiin inay sheegayaan in ciidamadan wax dembi aysan lahayn. Dhinaca kale, marka la fiiriyo wararka ay baahinayaan warbaahinta waddanka Kenya, waxa ay muujinayaan, daawadayaal, in markaasi guud ahaanba xaaladda sida la moodaya aysan ahayn, oo ay ka dhigayaan 1000 askari inay ku dhow yihiin tirada askarta ee Kenyaanka isku dhiibay. Iyadoo xaaladaasi ay taagan tahay ayaa qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed waxay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa ka sugayaan warbixin rasmiya inay soo saaraan eedda wixii halkaasi ka dhacay, sharaf xumada ciidanka xoogga dalka soo gaartayna ay tahay cid qaadata in la helo, haddii ay noqon lahayd dhinaca madaxweynaha, haddii ay noqon lahayd dhinaca ra-iisul wasaaraha, haddii ay noqon lahayd dhinaca ciidanka xoogga dalka taliyahooda, taliyaha ciidanka lugta ama taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata, daawadayaal, in qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed ay arrintan il gaar ah ku eegayaan, iyagoo u arka inay tahay wax aad looga xumaado askar Soomaaliyeed in 2024-ka madaxa ay isla galaan, iyadoo kala ujeedo ama kala siyaasad ay yihiin madaxda kala hogaaminaysa, halka qaar ka mid a bulshada ay u arkaan in Axmed Madoobe uu yahay nin qaa'inul wadana, ciidankii qaranka laayay, ninkaasna in argagixiso loo aqoonsado ay dowladda ka dalbanayaan. Shirar xasaasi ah ayaa magaalada Muqdisho uu ka wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirarkani xasaasiga ah waxaa looga arrinsanayaa xaalka Jubbaland iyo bahdilkii ay ku samaysay ciidanka iyo weliba wixii ka dhacay Raaskamboni in wax badan layska weydiiyo. Sida wararka aan horey idinku sheegnay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxay ka fekerayaan in caalamka ay u sheegaan in Axmed Madoobe uu yahay nin argagixiso ah, afduub ku haysta dadka reer Jubbaland, oo loo baahan yahay sidii Al-Shabaab loola dagaalamay in isaguna lagula dagaalamo magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale uu joogo. Tani oo ah khatar badan oo Axmed Madoobe uu wajihi doono haddii liiska argagixisada la geliyo. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aad uga caraysan yahay waxaa dhacay, islamarkaana su'aalo badan uu weydiiyey ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka lugta ee Jenaraal Khaalid, islamarkaana iyagu malafka Jubbaland ay wax badan kala socdaan. Madaxweynaha marka mashaqadan ay dhacaysay wuxuu la fadhiyey Abiy Axmed oo Turkiga ayuu joogay, Ankara. Marka soo laabashadiisa dad badan waxay saadaalinayeen Jimcihii aynu kasoo gudubnay in masaajidka mayga uu ka qaadan doono, laakiin maadaama daal badan uu ka muuqday madaxweynaha, arrintaasi ma suuragelin. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo xaaladan ayaa ah tan uga hadalhaynta badan baraha bulshada, dadkuna ay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan, dowladda Soomaaliyana laga sugayo go'aan rasmi ah oo ciidanka mooraalkooda lagu dhisi karo, maadaama ciidamadii ay mooraal jabeen, qaarna ay Kenya galeen, qaarna ay Jubbaland gacanta ku qabatay. Jubbaland ayaa hadda maamulaysa Raaskamboni iyo deegaanada hoos yimaada, inkastoo guddoomiyihii Raaskamboni ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya ee Maxamuud aan iraahde Fanax ninka lagu magacaabo ayaa isagu waxa uu yahay nin hadda ku sugan Kulbiyow, islamarkaana beeniyey in uu isku dhiibay dowladda Kenya. Wuxuu sheegay in diyaarad qumaatiga nooca u kaca ah loo soo diray oo la doonayay in lagu qaado oo Kenya ay u gacangeliso Axmed Madoobe, laakiin arrintaasi uu iska diiday. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwii Jubbaland horey uga goostay ee federaalka ku biiray ee Kulbiyow ku suganna inuu la joogo ayuu sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa saaran cadaadis iyo culays xooggan dhinaca beesha caalamka. Inta uusan weerarkan dhicin ka hor wuxuu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya 7 maalmood gudahood inuu ku qaban doono magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe gacanta kusoo dhigi doono, maxkamadna uu horgeyn doono. Waxa ay tahay in shaqo uu ka qabto madaxweynaha Soomaaliya Axmed Madoobe, ama gacanta ha kusoo dhigo ama xilka ka qaadee, arrinta fududeyn karta doorasho qof iyo codda in Soomaaliya ay ka dhacdo rajadeeda iyo in waxba kama jiraan ay arrintaasi noqoto, maadaama Axmed Madoobe guul uu ka gaaray dagaalkii Raaskamboni, inkastoo wiilal Soomaaliyeed ay ku dhinteen labada dhinacba, kuwana ay ku dhaawacmeen, ciidan Soomaaliyeedna lagu qabtay. Haddana tani waxay fashilisay oo fashil hordhac ay u tahay qorshaha ay gadayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee ah doorasho qof iyo cod ah oo 2026-ka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka dhacda. Haddaba daawadayaal, Raaskamboni weli cidna looma qaban, cidna xabsiga looma geynin, Cidna looguma hanjabin in xilkeeda ay weyn doonto, waxayna la mid noqon doontaa dhacdooyin hore uga dhacay dalka, sida tii Coosweyne, tii Budbud, tii Galcad iyo deegaano kale oo Galmudug ka tirsan, oo heer madaxweynaha Galmudug naftiisa khatar ay gashay qayb ay ka ahayd, oo cidna aan loo ciqaabin, cidna aan xilka looga qaadin. Soomaaliya dhacdooyinka qaar waa ka caadi, wax dhibaata oo arrintaas ay soo kordhinaysana ma jirto. Sidoo kale waxaa jiray dhacdooyin qaranka halis ku ahaa, sida xabsigii dhexe oo la galay, meel aan ka fogeyn Hotel Liido oo la weeraray, meel aan ka fogeyn Villa Soomaaliya oo la weeraray. Haddana cid looga qaaday ma jirto xilalka. Dadkii qaar ee howlahaasi ka mas-uulka ahaa markii problemka ama dhibaatada ay dhacayeenna waaba la dalacsiiyey oo waxaa la siiyey darajadii ay haysteen darajooyin ka sareeya. Qaarna waxaa la geeyeyba meelihii ay mushaarka ka qaadanayeen meelo ka mushaar badan, taasi oo dad badan ay aad ula yaabeen. Soomaaliya xaaladeeda halkaas ayay maraysaa. Waxaa hadlay, daawadayaal, Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha Macawiisleyda. Waa nin geesi ah, tusay ummadda Soomaaliyeed in Al-Shabaab lala dagaalami karo, ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Wuxuu sheegay Macawiisleyda Soomaaliyeed inay la'yihiin cid rasaas siisa, iyagoo geelooda iibiyey, qoryo ku soo gatay, islamarkaana dowladda Soomaaliya in hub iyo ciidan ay geysay Raaskambooni, wax kastoo ciidankaasi ay u baahan yihiin loo geeyeyna, ay ka turjumayso in dagaalka ka dhankaa Al-Shabaab daacad aan laga ahayn. Cali Jeyte ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay ciidankii la geeyey Raaskambooni iyo dhibaatadii dhacday, islamarkaana talo xumo aad u xoogan halkaas ay ka muuqatay. Mister Cali ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay il gaara u yeelato Macawiisleyda si Al-Shabaab ay ula dagaalamaan isagana dhiciyaan. Cali Jeyte hadalkiisa dad badan ayaa ku qancay, sababtoo ah waa nin ciidanka aad u yaqaana, aad iyo aadna wax uu uga hadlayo sax ay u tahay, inkastoo dad badan oo ciidanka yaqaana dowladda ay kula taliyeen in ciidan aan la geynin Raaskambooni, halkaas oo ah jasiirad yar oo khatar badan. Axmed Madoobaha weerarka sameeyey ayaa ka mid ah dadka arrimahan ka hadlay. Laakiin dowladda Soomaaliya markii weerarka uu dhacay waxay sheegtay in xeelad ay halkaasi uga baxeen, in wiilal Soomaaliyeed inay isku dhammaadaan ay diideen. Sidoo kalena Axmed Madoobe khawaariijta uu soo dhex maray, isaga iyo khawaariijtana ay si isku mid a u weerareen dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda. Haddaba daawadayaal, wax alaalay wixii macluumaadda ee ku soo kordha xaaladda Raaskambooni iyo wixii ka dhacay oo weli su-aale layska weydiinayo, muuqaaladeena dambe ee warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaa ayaad kaga bogan doontaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.